Maanta guddoomiye waxaan kugu wareejinayaa 700 oo qoys oo aan ugu talagalnay bisha Ramadaan dadku inay ku soomaan.
Runtii farxad gaara bay aniga ii tahay oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo in annagoo shalay uun baaqdiraynay ay dee saakaba muxuu ahaye Camuud Foundation ay kasoo jawaabtay.
Maayarka magaalada Gabiley Axmed Ciisood Axmed ayaa maanta hay-adda Camuud Foundation kala wareegay deeq raashin oo dhan 700 oo qoys oo hay-adda Camuud Foundation ugu tala gashay afurinta dadka danyarta ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana 550 qoys oo ka mid ah 700 maanta la gaadhsiiyey afarta xaafadood ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka oo goobtani loogu qaybiyey, halka 150kii kalena la gaadhsiiyey dadka danyarta ah ku dhaqan magaalada Kalabaydh ee ka tirsan gobolka Gabiley. Waxaana goobjoog ka ah munaasabadani deeqda raashinka ay ku wareejinaysay Camuud Foundation oo ka socday hay-adda Camuud Foundation, xidhiidhyaha hay-adda Camuud Foundation ee Somaliland iyo Afrika Axmed Cabdi Ismaaciil Aqli, iyo sidoo kale maayarka magaalada Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose, xogayaha fulinta gobolka, iyo sidoo kale guddoomiyaasha afarta xaafadood ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka. Deeqda raashinka ah ee Camuud Foundation ay soo gaadhsiisay gobolka Gabiley ayaa kusoo beegmasa markii maalintii shalay ahayd oo baaq u diray maayarka magaalada Gabiley Axmed Ciisood Axmed hay-adaha caalamiga iyo sidoo kale qurbajoog iyo qolqoljoogta reer Gabileyba inay ka qayb qaataan caawinta iyo taakulaynta afurinta walaalahooda danyarta ah ee ku nool gobolka Gabiley. Hay-adda Camuud Foundation ayaa noqotay hay-addii ugu horreysay kasoo jawaabta baaqaasi. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay xidhiidhyaha hay-adda Camuud Foundation ee Somaliland iyo Afrika Axmed Cabdi Ismaaciil Aqli iyo sidoo kale maayarka magaalada Gabiley iyo mas-uuliyiintii madashaasi ku sugnaa, waxaana ay yidhaahdeen:
Aan mar kale bartan soo nimaadno maamulkii degmada iyo gobolkaba, annagoo doonayna in walaalaha ayaga reer Gabiley inta baahan wixii karaanka ee Camuud Foundation aan bartan aan ugu soo gudbinno. Markii koowaadna maaha, markii labaadna maaha, markii saddexaadna maaha. Waa deegaan aan runtii maxay haydeenay aan jecelnahay horumarka iyo wax wada qabsigaba inay aad ay ugu fusho, laakiin markay duruufo yimaadaan haddana waxa weeye inta badan waxaad ka dareemaysaa maamulka degmada iyo ka gobolkaba inay aad dadaal badan ay ku muujiyaan in dadkaa wax lala qabto. Taasaana Camuud keenta markaa markasta inay iyaduna soo noqoto. Waan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada dareenkaasi degmadiisa inuu aad uga warhayo. Runtii maanta guddoomiye waxaan kugu wareejinayaa 700 oo qoys oo aan ugu talagalnay bisha Ramadaan dadku inay ku soomaan, kana kooban raashinka inta daruuriga ah aynu ku isticmaalno waddankeenna ee sonkor iyo bariis iyo daqiiq iyo saliidba leh. Guddoomiye naga guddoon. Waxaan jecel lahay wixii kale Ilaahay subxaana watacaala uu gacanteena soo geliyana saynu hore aynuga wada hadalnay inaan soo gudbinno. Waana sharafteen, waad ku mahadsantihiin sida qiimaha leh ee dadka loo soo nidaamiyey.
Mahad leh. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa walaalaha Camuud Foundation oo runtii sanad kasta xilligaa Ramadaanta waxa weeye soo garab istaaga degmada Gabiley markaa dadka danyarta ah. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinayaa afarta guddoomiye xaafadeed oo runtii hawshan tabac weyn ka qaatay oo markaa waxa weeyaan kusoo xulay boolisiga amba siyaasadda markaa habraaca ah ee u dejisan markaa dowladda hoose. Runtii Ilaahay waxaanu leenahay halkaad ka keenteen wax khayr ka badan haydinku bedelo. Ummadda marka waxa weeye maanta aynu afurinanana bisha raashinka dhamayska tiran leh afarta item ka kooban daruuriga ana Ilaahay markaa iyagana ha u barakeeyo. Runtii waxaa kaloona aada ugu mahad celinayaa dee maamulka oo ugu horreeya markaa maayarka iyo xogayaha iyo labada xoghaye, xogayaha gobolka iyo dhammaan oo markaa munaasabadan maanta inagaga soo qayb galay. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Mar kastana waxaanu raacnaa aan ku dadaalnaa dee booliska iyo habraacyada markaa waxa weeyaan u dejisan dowladda hoose in sanad kastaba markaa waxa weeyaan lasii casriyeeyo, qofka lasoo xulayaana uu noqdo qofkii ku saxsanaa ee ku habboonaa.
Oo maanta nagu simay inaan dadkeenna 700 qoys aynu raashin gaadhsiino. Hay'adda Camuud Foundation waan ugu mahad celinaynaa runtii sida hagar la'aanta ay noo garab taagan yihiin ka dowlad hoose ahaan. Dowladda hoose degmada Gabiley runtii sidaa mas-uulku sheegay, dadka masaakiinta lasoo xulayo looma soo xulo ehel iyo xaafad xaafad, laakiin nidaam iyo structure dejisan oo dowladda hoose ay leedahay baa lagu soo xulaa, kaasi oo runtii ka duwaan gashan afarta xaafadoodba. Afarta xaafadood waxaa jira liis la yidhahdo liiska danyarta ah, kaasoo kale leh darajooyin A iyo B S C, oo ah ka koobaad oo ah green, ka labaad middle green iyo ka kaloo ah casaan. Marka dadka casaanka ee ugu hooseeya ayaa inta badan lasoo xulaa. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya mas-uuliyiinta maayir ka mid yahay, isagoo cusub haddana fariintii uu shalay diray in maanta baaqa koowaad u yimaado, baaqa kale insha Allahu tacaala aan rajeynayno. Dadka reer Gabiley ee qurba joogtaana intii uu maayir shalay yidhi ayaa ku filan. Wuxuunbaa runtii adkeenanaa haddaynaan gacmaha isku qabsan si dadka loo kaalmeyn lahaa, dowladkeeda wax ma qaban karto.
Naqayaa nidaamka wanaagsan Anigu maanta haddii aan sii ifiyo madashani goobjooge marag ka ah qaabka ay degmadii iyo dowladda hoose wax u waddo ayaa noqonaya, laakiinse waa mas-uuliyad Camuud Foundation marka ay ka soo wareegtay dowladda hoose saaran, iyaguna nidaamkaa iyo qaabkaasi loo wado aanu la eegano oonu ku martinahay une mas-uuliyadda iyo culayskaa iyo qaabkaa ay u waddana dowladda hoose aanu ku bogaadinaynaa in sida ugu wanaagsan mar walbana ay u qabato aanu ka rajaynaynaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa, u bogaadinayaa guddoomiyaha degmada ama duqii degmada Axmed Ciisood, oo run ahaantii maalintii ugu horreysay ee hay-adda Camuud Foundation arrintani ay keentay degmada aan goobjoog ka ahaa goobtaa lagu kulmayey, horena halkani uga qaybin jirtay Ramadaantii ugu horreysayna aan ahayn. Waxa aan ku bogaadinayo guddoomiyuhuna ay tahay maanta lama joogo halkii sanadkii hore la joogay, bulshadu way kordhaysaa, duruufuhuna way kordhayaan. Duqa degmada oo ka warramaya xogogaalnimadiisa baahida degmada iyo duruufaha ay waaxuhu qabaan iyo dadka danyarta ah ee ku nool, in uu soo waafajiyey amaba uu codsi iyo dalab uu u dhiibay hay-adda Camuud Foundation in baahidii iyo intii ay ka kororhsan tahay maanta Camuud Foundationna ay ka soo jawaabtay.
Runtii farxad gaara bay aniga ii tahay oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo in annagoo shalay uun baaqdiraynay ay dee saakaba muxuu ahaye Camuud Foundation ay ka soo jawaabtay oo 700 oo qoys raashinkood ay Gabiley keeneen. Runtii waa wax aad loogu farxo. Dee baahida dadka kolley Ilaahay unbaa baahi tiri kara, laakiin kolba inta dadka intii wax loo heli karo, maadaama lagu jiro bishii Ramadaan ee khayrka badnayd, in dadka intii wax la tari karo wax la gaadhsiiyaa wax weyn bay tahay. 700 150 kala baydh baa ayaa la siin doonaa haddii la idhaa, 550na gudaha magaalada ayaa qoysaska danyarta ah ee say u kala baahi badan yihiin ayaa loogu qaybin doonaa. Kolley ma wada gaadhayso baahidii muxuu ahaaye magaalada oo dee dadka baahani dee aad bay wakhtigan weliba adagee lagu jiro ay u badan yihiin. Haddana runtii wax weyn bay ka taraysaa 550 qoys, dee wax yar maaha, runtii wax weyn bay ka taraysaa. Marka Camuud Foundation waan u mahad celinayaa, waxaa lay aad baad u mahadsantihiin sidaad deg degeed baaqi aanu u dirnay bulshada aad uga soo jawaabteen. Dadweynaha kale ee reer Somaliland ee muxuu ahaaye iyaguna qurbajoog iyo qodaal joogba leh, waxaan jecelnahay ee Ilaahay wax siiyey iyaguna haddii la idhaa inay ku daydaan Camuud Foundation oo wixii awooddooda ay soo gaarsiin karaan bulshada danyarta inay soo gaarsiiyaan. Dadweynaha reer Gabileyna mid baan u sheegayaayo, kolley dadka waxa weeyaan waxaan u xil saarnay guddoomiyaasha xaafaduhu inay kasoo xulaan siday u kala baahi badan yihiin. Waxaana rajaynaynaa inta aanay soo gaadhina inay u samraan haddii la idhaayo muxuu ahaayey ay adeegyo kaleba soo gaadhi doonaan sidaan rajaynayno haddii la idhaa.
Way la xajiye telefishinka qaranka Gabiley.